Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala, darsigeena maanta wuxuu ku saabsan yahay alfawaakih oo ah khudaartii. Waxa ugu horeeya wuxuu yahay atufaax oo ah tufaaxda.
الموز.
Waxaa ku xiga almows oo ah mooska ama muuska.
البرتقال.
Waxaa ku xiga alburtuqaal oo ah oranjida ama liin macaanta saad u taqaanid.
الليمون.
Waxaa ku xiga allaymuun oo ah liin dhanaanta.
الإجاص.
Waxaa ku xiga al iijaas oo ah cambaruudka.
البطيخ.
Waxaa ku xiga albatiikh oo ah qaraha ama xabxabka sidaad u taqaanid.
المشمش.
Almishmish waa mishmishka.
الكاكي.
Alkaakey, kaakey un baan u aqaanaa.
أفوكادو.
Avocado waa afakaadhada ama afakaadhada.
العنب.
Alcinab waa cinabka ama canabka.
الخوخ.
Alkhookh waa khookha ama riflaha.
الأناناس.
Alcananaas waa cananaaska.
الكرز.
Alkaras waa karaska.
التوت.
Attuut waa tuutka.
الرمان.
Alrumaan waa rumaanta.
التين.
Attiin waa tiinka.
البابايا.
Albabaya waa babayga.
التفاح.
Intaas ayuu darsigeenu ku egyahay insha Allah. Kelmadaha kan aan soo sheegay, qofkii Soomaali saxa u garanaya oo wax ka mid a oo aan waxa weeye, insha Allah tacliiqa ayuu noogu reebaya, waayo Soomaaligu waa luqad aan si fiican loogu khidmayn oo si fiican loo tarjumin. Waxaa inta badan la iska raacaa sidii asalkooda uu ahaa, ama Ingiriisigii ama Carabigii ayay Soomaalidu inta badan iska raacdaa. Marka qofkii garanaya kelmadaha kan kelmad ka mid a oo sida kaakey oo kale ee af Soomaali qofkii ku garanaya, insha Allah tacliiqa ha noogu reebo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.